Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa tuurta ama kyphosis wax loo yaqaano, oo ah in lafta dhabarka sida hortiina ka muuqato noqoto, taas oo keeni karto xaalado caafimaad darro oo inta badan bulshada ka warheynin. Marka waxaan sharxi doonaa tuurta waxa sababo, annaga oo soo qaadan doono sawiro si aad si fiican ugu fahantaan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa sida looga hortago iyo khataraha qofka u fududeyn kara in xaaladan halista ah ku timaado. Ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa xalka waxa uu yahay iyo sida loo daaweeyo. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Kyphosiska ama tuurta waa xaalad timaado markii ay cillad ku timaado lafta dhabarka oo qofka noqdo sida hortiina ka muuqato. Hadda saa ujeedaan qofkan lafta dhabarka yani qaybta sare ayaa gadaal usoo baxday oo banin usoo samaysay ama usoo janjeersatay, sida sawirka hortiina ka muuqato. Marka xaalado kala duwan ayaa jiro. Kyphosiskan oo keliya maaha wax laf dhabarka yani sidan ka dhigo, qaabka ay ugu kala duwan yihiin, sida scoliosiska oo kale. Hadda qofkan oo kale waa xaalad kale ayadana oo yani tuurta keenta, laakiin tan sawirkan kale waxay ugu duwan tahay waxay tahay dhinac ayay mataqaanaa lafta yani u qalloocanaysaa oo qofka labadan sawir hadda fiiriya, qofkan waa caadi, laftiisu way toosan tahay, xariiq markaan saaree. Qofkaana fiiriya, yani qallooc ayaa ku jira. Annaga tan hadda waxaan marka ma sharxayna kuwan, waxaan sharxaynaa sawirkan hortiina ka muuqata oo ah tuurta caadiga ah oo banaanka soo baxsan. Ma sharxayna midda dhinac oo qofku u qalloocanayo, waa aragteen dad fara badan oo sidaas ah, laakiin waxaan sharxaynaa midda yani gadaal usoo baxayso oo tuurta caadiga ah ayaan sharxaynaa. Kyphosis ayaana loo yaqaanaa. Marka noocan hortiina ka muuqato oo kyphosiska loo yaqaano yaa sababo? Kow, waxaa sababo muscle weakness wax loo yaqaano, oo ah murqihii yani ku hareereysnay lafahaas in yani dabac ama yani ay jilcaan ama ay dabcaan. Inta badanna waxaa lala xiriiriyaa ageka ama da'da, macnaha qofku marka uu duqoobo oo kale ayaa lala xiriiriyaa, ayay dabcayaan, way keeni kartaa inay macnaha tuur timaado. Laba, waxaa sabab u noqon kara ama qofku u nugleyn kara arthritis wax loo yaqaano, oo ah yani waxaan bulshadana u taqaan rheumatismka oo kale, oo kala goysyada, macnaha inuu infection ama inflammation ku dhaco oo caabuq ku dhaca kala goysyada lafahaas dhabarka, ayadana oo jointska macnaha, ayadana way keenaysaa macnaha ama sabab bay u noqon kartaa. Saddex, osteoporosis wax loo yaqaan, oo ah lafihii inay burburaan oo calciumti wax lamid ay ka dhamaato, yani macnaha lafihii ayaa dhamaanaya ama xumbush noqonaya ama burburaayo. Afar, waxyaabaha sabab noqon kara in yani tuurta ay timaado waxaa ka mid ah in injury ama dhaawac uu ku yimaado spineka ama laftan dhabarka naftarkeedaba inuu dhaawac ku yimaado, yani ayadana way keeni kartaa, oo laana lafta haddii jug gaarto kale inay gadaal usoo buusmato, yani injury ama dhaawac haduu gaar way keeni kartaa. Shan, birth defectska oo ilmaha ay ku dhashtaan oo kale, sida cashir aan hore usoo sharaxay, spinal bifida wax loo yaqaan, oo ah sida hortaan ka muuqata, yani in hole halkan oo ka sameysmo oo spineka yani injuryga ama dhaawacan uu gaaro, taasoo ah ilmaha waxay ku dhashtaan fitamiin ayaa yaraanaya ayaa dhan hore aan soo sharaxn ku laabanayno, ayadana way keeni kartaa tuurta. Lix, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah doo infection ku yimaado, infection ama caabuq ama infection wax lamid uu ku yimaado spineka ama laftan dhabarka, ayadana way keeni kartaa. Todoba, waxyaabaha nugleyn kara waxaa kamid ah tumors ama burooyin oo kale hadday ku sameysmaan, ayadana way sabab bay u noqon kartaa. Sideed, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye polio wax loo yaqaano ama xanuunkan dabeesha oo kale, oo yani muscleska saa ognahay paralyze ka dhigayo, ayadana qofka yani wuu ama muscleska paralyze waxaan ula jeedaa yani wax awood ah ma yeelanaya, saas darteed laftii gadaal ayay usoo baxaysaa. Marka sideedaas ayaa ugu badan waxa qofka u nugleeyay ama khataraha qofka yani u nugleyn kara ama sabab ugu noqon kara in tuurta yani ay ku timaado. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Daawadan waxay ku xiran tahay wixii sababay ayay ku xiran tahay, oo yani haddii yani tusaale oo kale infection wax lamid oo sabab intay xaaladda kasii daran qofku waxyar haddii lagu arkaba in hore yani isbitaal laga geeyo, laga baaro, kadib laga daaweeyo. Marka wax walbaba inta ay Cusub yihiin ama qofka markaas lagu arkay ayaa fiican in lala tacaalo si yacni mataqaanaa loo xaliyo. Qofkan inta badan waxyaaba lagula taliyo waxaa kamid dadka hadda aan tuurta qabin ama xanuunkaas aan qabin, waxaa lagu taliyaa inta badan inay jimicsi sameeyaan, sababtoo jimicsiga wuxuu ka qayb qaataa postureka ama qofka qaabkiisa soo noqonaya ayuu ka qayb qaataa. Marka yani waxaan dhahnay daawadan waxay ku xiran tahay wixii sababay. Hadday xaalad aad ay u daran tahay oo daawo iyo yani waxyaabahan yar hadda aan sheegnay hadday sababaan wax laga qaban waayana, qaliin ayaa qofka loo gudbiyaa oo waa la qalaa waana la xaliyaa, way fududahay, wax saas u dhib badan ma ahan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa tuurta waxa ay tahay, waxa sababo iyo mataqaanaa xalka waxa uu yahay. Insha Allahu taala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.